Nabaddu idinkaa haya ee horta nabaddu horta idinkaa idinka timaado. Marka idinka idinka timaado, nabaddu baad helaysaa.
Nabaddu way wanaagsan tahay, nabad baa naas lamaalo leh. Horta afkiinnu ha karo Waqooyi Bari.
Nabad hadday ku baaqeen Soomaalidan galbeed joogta, haddaynu kala helayno, waxaynu nahay dawlado darisa. Annaguna waxaannu nahay Waqooyi Bari, idinkuna waxaad tihiin Waqooyi Galbeed.
Waddadaas annagu say noogu xidhantay noogu xidhnaanaysaa. Hormus weeye waryaa, kaalinka Hormus ee dagaalka bari ka socdoo kale weeye waddadaas. Waxba yay u caloolnuglaan, waxba yay jeclaysan, waxba waxayan helayn oo maxaan kuu sheega. Cunaqabatayntu haa way saarnaanaysaa haa. Duna wax afka laga yidhaahda maaha, rag ba iska arkaya cududayda iyo hadday ciidankayga arkeen waxba yaysaa ka calaacali. Nabaddaa shuruuddeeda rag iyo rabbi baa ka talinaya. Habrahan maanta hadlayaa waa habraha maxaabiistu ka xidhxidhan tahay. Nabaddu haddan yaga dan u ahayn, annaga dan nooma aha, mana barino annagu nabadda. Hadda ma garata, iyagaa diidey. Waxay ku diideen arki waayna arki waayeen annagoo dawlada oo dawlad madax bannaana oo dad ka talo roon oo ka tayo roon oo ka iimaan roon oo ka caqli badan bay inaadeen waxay sideen xoog iyo jujuub ku qabsada. Way eedeen taa, way ku hungoobeen. Hadda ma garata, waddada ay u calaacalayaan haddii meheradihii ka faaruqeen oo ay waayeen waxay cunaan, dee inaadeer waddada annagu say noogu xidhantay noogu xidhnaanaysaa. Ma furayno ilaa iyo amar dambe, waddada lama furayo. Annagu darbigii Falastiin baannu reerka ka dhisanaynaa. Hormus weeye waryaa, kaalinka Hormus ee dagaalka bari ka socdoo kale weeye waddadaas. Waxba yay u caloolnuglaan, waxba yay jeclaysan, waxba waxayan helayn oo maxaan kuu sheega. Cunaqabatayntu haa way saarnaanaysaa, haa way saarnaanaysaa cunaqabatayntu. Waddana heli maayaan. Maxaan kuu sheegay, haddii baahay hayso ay barooranayaan, waxba uma hayo anugu reerkaa. Nabadduna wax afka laga yidhaahda maaha, rag ba iska arkaya cududayda iyo hadday ciidankayga arkeen waxba yaysaa ka calaacali. Calaacalku waxba uma qabanaya. Subax walba intay soo gurguurtaanoo yayla dul yimaadaan wiil geelisi maalayo la jooga bay aayaroo gabana ku tuujinayaan, dib u cirkiis irkis odhanayaan. Maya, nabaddaa shuruuddeeda rag iyo rabbi baa ka talinaya. Habar meel ka cantaatiriye waxba kama aha.
Waxa weeye, maxaan sheegay, nabaddu way wanaagsan tahay, nabad baa naas lamaalo leh. Horta afkiinnu ha karo Waqooyi Bari, afkiinnu ha karo. Maxaan sheegay, nabaddu waxay wanaagsan tahay marka aad qirtaan Waqooyi Bari inaannu nahay maamul buuxa inaannu nahay. Nabadduna way wanaagsan tahay markaad ciidamada qaadaan ee ciidamada aad lahaanshaha joojisaan, aad leedihiin annagaa idin leh, annaga inaga tirsan yihiin Sool iyo Sanaag, annaga waa Somaliland. Marka aad daysaan ayay nabaddu dhalanaysaa. Colaadda qaadaan oo ragga qoriga haysta qaadaan, halkaasay nabaddu ka dhalanaysaa oo nabaddiinnu dhab tahay. Laakiin inta qori caaradiina laku hayo oo waddankayaga la sheeganayo oo naftayada la sheeganayo oo cirdigayga la sheeganayo, nabadi dhalan mayso, waddadana la furi maayo. Waa sidaa ay u xidhan tahay. Inta aadna sheeganaysaan ee dalkiinna diidaysaan ee laydiin qadhaadhiyey, dalkiinnu haydiin macaanaado. Ilaahay malab ha idinka dhigo. Annaga dalkayagii baa Ilaahay noo macaaliyey, malabna nooga dhiga, naguna fillaaday. Wixii nagu noolaa waa la garanayaa.
Halka kan nabad hadday ku baaqeen Soomaalidan galbeed joogta, annaguna waxaannu haynaa nabad. Nabadduna waa waxaan laga maarmayn, waa shay qaali ah. Nabaddu akhriya adduunkaba way wanaagsan tahay. Waa haddaynu kala helayno. Nabaddayadu waxay ku xidhan tahay, waxaynu nahay laba maamul. Waxaynu nahay, haddaad idinku dawlad sheeganaysaan, anna dawlad kale. Waxaynu nahay dawlado darisa. Annaguna waxaannu nahay Waqooyi Bari, idinkuna waxaad tihiin Waqooyi Galbeed. Labaduba waa laba maamul oo Soomaaliya hoos taga. Waynu gudboonnahay. Haddii idinku aad Waqooyi Bari qirsan tihiin oo dawladdayada aad maxay ahayd makhluuq ku ahayn, annagu nabad waannu idiin haynaa. Annagu nabad waannu idiin haynaa, nabad ma diidayno. Awal idinkaa dagaalka iyo dilmada keenay, madax naga garaacay. Haddeerna haddaa idinku nabad noo ogoshihiin, annana nabad waa haynaa. Laakiin ogaada inaannu Waqooyi Bari nahay oo dawlad nahay oo idinla siman nahay ama idinkaba sidanno maanta. Taa ogaada, taasaa nabadda ku xidhanta. Ta kale, haddaydin xuduudkiinna oggolaan oo dib nooga rarin ciidanka, oo awalba annagaa lahayn Caynabaadinu idin daynaydin Caynaba degin oo labada ciidan la kala rarin, nabadi juusi mayso. Waayo waynu su muuqannaa. Waa in ragga iyo hubka la kala durkiyo oo aad ciidankiinna geysaan Caynaba, kuwa iyaguna ay halkay iyagu joogaan oo ay u dhexeeyaan Oog iyo Ceel Dhaab, labadaas ay u dhexeeyaan. Ta saddexaad waa in meesha layada Ceerigaabo annaguna calankayaga aanu ka taaganaa, idinaadkiinna ka taagataan oo dad walaalaa wadayaalla aynu noqonnaa oo reer walba gurigiisii galaa, sida Gaalkacyo ay badhaxlay noqotaa. Saddexdaa haddaan la helin, dee nabad Ilaah baa inoo haya.
Waxaan u jawaabayaa habraha oo ka soo hadlaya.
Waan halkan kala hadlaya habraha oo ka soo hadlaya, nabadda idinkaa haya ee horta nabaddu horta idinkaa idinka timaado. Marka idinka idinka timaado, nabaddu baad helaysaa. Haddaydin nabaddu idinka idinka imanna, nabad aad naga helaysaa iyo naxariis aanu idiin gelaynaayoo dambe ma jirto. Horta taa ogaada.